Daahir Calasow uu caddeeyey Omar Barbar sababtii ay kula dagaaleen iyo inta qof ay ahaayeen markii ay la dagaalayeen.
Iyo waa kula dagaalnay, kaligayna kulama dagaalin, annagoo tiima yaa idinkoo laba nimid la dagaalnay.
Wuxuu kaloo yidhi baasaboorradii Omar Barbar iyo dukumiintiyadiisii waxaa ii soo diray oo lacag iga qaatay Iidle Yare.
Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaa qaangaaraan xura ah dukumentiga ee Omar adaa isiis dagaalka Omar aan ku qaadnana aniga iskalaa jira qaybaa ka ed.
Soo dhawaada asxaabta. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka dad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan. Asxaabta, saad u jeedaan muuqaalada inaad badanaa dadka YouTube-ka ka daawado 96% subscribe nooma aha. Sidaa la adligeeda waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa, soo dhawaada.
Lagu sii markaan ku leeyahay hadalkaasaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Miyow anigu ma aqaana moogta baashila fuulnimada iyo aniga iskuma fiicnin. Miyow waa kula dagaalnay, kaligayna kulama dagaalin, annagoo tiima yaa idinkoo laba nimid la dagaalnay, laba nin idinkoo ah aan la dagaalnay. Hal nin ma ahayn. Waxaan la dagaalnay Omar iyo Cawaale Aadan. Waxaana kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji. Qodobku waa inuu ahaada clear. Waxaa nagu soo biiray oo dagaalka adiga Cawaale ma aha, laakiin dagaalka adiga ku soo biiray Iidlayare oo ahaa ninka dukumentiyada noo keenay iyo tigidhadaada. Haddaan rabto waa ku kara hadda WhatsAppka hadda aan dhuuq iisoo dhigto, isla haddaan screenshot kaga soo qaadi karaa xilliga uu iisoo diray iyo nidaamkii wixii. Waa la dagaalay. Aniga dagaalkayga wuxuu ka socday gabadhii wacdaan Aamino. Iskalaajina dagaalka wuxuu ka socday meel kaluu ka watay, fanaannimadiina iyo howlihiina iyo arrimo kaluu ka watay, ama ciisanimadiina iyo cumarnimadiina uu ahaa, anima aqaano. Waa iska taqaan ninkaas, waa iska tira badan yahay. Ilayarana lacag buu naga qaatay, Simba lacag buu naga qaatay. Soo show adoo leh aan $2,000 siiyey oo horumaraysa advance ah, saasuuna dagaalku uga qayb gal. Marka soo dhawow, arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa oo iska taqaanaa TikTok. Dadka waxay iska rabaan hebel waxbaa loo diray iyo balaayo iyo waxaas iska yaala, wax diris baas iyo dadku kulama joogaan, waa maqan yihiin dadka TikToka jooga.
Daahir, waxaan kaa rabaa aniga yaa Cumar duu kuu anaa ku weydiinayo baasaboorka ay dhigi meesha kugu dhibi, ii sheeg adiga aan kugu soo diray.
Idlo idlo, waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaa qaangaaraan xura ah dukumentiga ee Omar adaa isiis dagaalka Omar aan ku qaadnana aniga iskalaa jira qaybaa ka ed. Nin inta Ilaahay ka baqdo munaafiqaas ka dayso, qofku dilaysa iyo qofku haysta ma jirtee ragga halis.
Maanta dhibtaa lagu mooyna dadka farxayaan ma garata?
Haddaba kaas arag haye Omar waaya laguma oynayo ninka ayaa u ramay inaan la oynay. Ani nin sacdaa see liigu oy waayo? Ani nin sacdaan ee see liigu oynay? Nin sacdo habargidir oo laandheeraha Hawiya oo gaangistara ahay, fanaaniinta Soomaalida dhan ninaan kulligiin anaa kulligiin isoo gar qabtee, see laygu oyhiin wariyaasha Soomaaliyeed barubaqaa soo wasaare.
Maadoo saas soo gacan qabtani, maanaa iyada soo gacan qabatay, lacagaan siiyaa, hebeloo siiyaa, weli anaa
Codkaaga inta ku jira kaas kama rumayna, fiiri.
Saddex baan ku shaqaystay. Horta waxaan ku faraxsanahay adigoo Yurub joogo lacag hayst inaad horta igu tugstid.
Xitaa waxaad tiri adiga dhegeyso, xitaa kabtanka waxaa kaa xidhaa idlo mataqaanaa English showga kuu ooynayso rafaadka aad ku martay aa waxaad tiri afkaaga uraayo adkaysahaayo waa igu shaqaysatay. Fiiri, nin ragga wuxuu ka hadla miya? See gabar ku tiri adiga aniga xitaa waxaa tiri
Adiga dhinacaas ha ilaadin, aniga igoo dhamaysto.
Fiiri, inaa horta qof qabaan laabata hadda taas kama hadlayno qodobkaas.
Omar wuu joogaa, waxaan kaa rabaa caddaynta kaa rabaa aniga.
Fiiri caddayntii horta Omarow, Ilaahay kuu dhaashay caawa. Fiiri Omarow, Omarow, aniga hadda mas arfin.
Waa iscafina 100%.
Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu Iidlayare, anigu Idla reeruhu jooga, hadda xataa la dagaalaysa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan wato ogta ya markuu dhahay mi imaan karo Daahir Nairobi.
Nairobi waxaa kaga qaaday.
Fiiri, fiiri, Markuu dhahay Daahir Nairobi maa karo, markuu saa ila hadlaayo, nin iska celi karaan aniga ma fahamti, laakiin ma rumaysanay ina ee hadda nimaa la hadla adiga magaca mustid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco Ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dukumentiga what reason aan ka leeyahay, danta aan ka leeyahay muxuu yahay u dhaarto?
Oo Ilaahay ku ogyahay miya?
Oo Ilaahay og yahay isdarto. Haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu diidgareeyey. Haddii robot uu sheegayay Oomaar aad noqotay adaa ku taalla, ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran?
Ha.
Ya.
Ha.
Cumar aan soo arko, Cumar waa kii macan ana adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay, ma garata? Cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ana adigu.
Haddaan
Sheeko fiican aan kula tagnay. Ha ke ha ha.
Hadday jeeb ku haysa inta baa soo saaraa marka maxaa sameeya? Isha Omar maxaa ku qanacdaa?
Waa saar, ha, waa saar.
Waa ku tusina ninkaa iska dhaaf ciyaalkaaye.
Ninka la yidhaahdo, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Ninka la yidhaahdo Iidle, aniga iyo adigu inaan iscafinay kama daba imaan. Anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay.
Ha.
Oo hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Calasow inaan ku idhaahdo, niyahow Daahir Calasow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Calasow kala baxna, adaadna soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Calasow oo tuubaraacayni.
Beere.
Waxaa kuu soo haray, dhegeyso, waxaa kuu soo haray, dhegeyso walaal, ee aan hadla. Iidle, markaaga hadlaysaa. Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadlo dee, haqaylin niyo Daahir, ninkaan la hadal dee.
Hadda qof hadalo ma ogoleed, waa caayaysa, maxaa samaynaa?
Muud geli. Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow, ninkaan aamuso.
Qaado. Adiga hadda Oomaran aamuso, adiga hadal.
Anigu ma caytamayo, meesha cay uma soo fariisan. Daahir, la hadal ninkaan.
Haye, soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii Oomaar. Korontana waa nin aad u wanaagsan oo akhlaaq badan, adigu ku ammaanaya xataa markuu kaa hadlayey. Wuxuu yidhi lacagta Oomaar iyo Sakiyare lagu soo dhoweeyey iyo finaanadaha la daabacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis, anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi da iidla aan dhamaysto, markaaga hadal, iidla kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaa nagu soo biiray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray, anigu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu u diro dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shakhsi ah sidee buu soo ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagi tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shakhsiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadduu xitaa ii soo dirin, soo kama qaadan kara ee Facebookiisa xitaa kama soo qaad.
Facebookaagii baad dhigtay, ma Daahir Calasow u dirtaa micno weyn keenaysa.
Fiiriya wuxuu ku hadlay ninkaan weyn, fiiriya bahalkan curigan. War waxa shaydaan.
Iile, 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 sidii ninkii waxa ay tidhaahdaa, fiiri, oohin ha jabsan, irbad ha isku dhufan, sida nin raga waxaa tidhaahdaa boqolow ah oo Waan kugu xadgudbay, waana kaa khaldanaa, sida ninkii u dheh.
Aaminada fura.
Anigu dib damba kaaga hadli maayo.
Kaamirada furo, haye.
Cayday ayadana raali geli.
Muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadle iidlo, muudaa ka dhex hadlaysa iidlo, muudaa ka dhex muudka ka bax iidle, muudka ka bax, waa sixran tahay, waa lagu taagay ba hore, muudaa ku jirtaa brother. War waxaan waa odayoobe, waa duqoobe.
Ma sixirkii waa sixirna ma idaaweys.
Haye, soco igla show, kaamirada furo, soo dhawaad.
Marka Dayaxa ku salaama.
Dayax waa kula yaaban yahay, haye.
Waa ku salaamay abti, waa idin salaamay. Xaalka dejiye walaalkay Omar, waa ku salaamay. Iidlow, waa idin salaamay dhammaantiin. Iglanay, waa ku salaamay.
Waa ka qaad maanta.
Iidlow, ma aragtaa maxa hawshaan labada oo dhan? Abtiyo, waa idin baryaa, xaalkan hala dejiyo. Wiilka waa xanuunsan yahay, ma fahanta? Isagana sokoroo qabaa.
Waa ognahay.
ilmana waa biilooyaa, ma fahanta?
Marka hadda fiir abtiyo de annaga haddaa isla qaylqaylino caadi waa, laakiin ninka haddaa la dooda cawada seexa ma kara, ma fahanti? Yani wax dhib kastaa ku dhici karo qof sokor qabo waa taqaanaa.
Horta ninkaa sheeka idin hayaa caawa, idinkoo wada joogtiin hal kelmaan dhaha caawa, kelmadaas basaa boorsimitaan u fiirsanaysiin. Laakiin horta walaalkay maadaama uu guriga marti ku yahay ha dhamaysto warkiisa. Ile Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhamaysto, laakiin ha ka soo bixin mood markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Omar sharcigiisi aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebook aan asab u arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey oo baljeesaan bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mena. Okay, adiga ii soo haray dukumenti meelaan kugu dhiibi malahan. Waa fataa mena. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weliga ma aan i bishan ilmaha aan ku fo aan u dhaco, adiga weliga waxba aan siin. Ka gudub. Omar ay soo haray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa dalilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magano. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq kuu soo galay maan ku dhahay Iidle daaroodkaana ka darsanay, Dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Ile horta niyo markaa sheekayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyo inaa u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow. Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysaada waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaan dhiga baasaboorkaagi, waxaad ka dooda Daahir Calasow uma dirin. War haddaa Facebook dhigta maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkaan u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad dhegeyso inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, waxaad tiri Kanada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jabata walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd waxaa dhahday fiiriya idlo, fiiriya, fiiriya habeenkii wariya, fiiri, fiiri idle, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaan IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo waxaad tiri Dahir Cali horbood lagu wado.